Mo Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mo Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mo Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Kulanti wacan meel walbaad naga daawanaysaan, khiyaarteena la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Iminkaba si toos aad u daawanaysaan. Anigu waa Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiinaya hadduu Allah awooda la yidhaahdo. Daawadayaal, habeen walba oo Jimco ah caawa oo kale waxaa barateen inaanu idiin soo gudbino barnaamijkayga xiisaha badnaa ee markaasi isaguna aanu kaga hadlaynay arrimaha dhanka caafimaadka, oo caawa mar kale aanu ku ballansannahay haddii uu Allah awooda la yidhaahdo. Barnaamijka Bandhiga intiisa badan ama mar walbaba waxaa nagala qayb gala Dr. Cali Macow Aweys ee baajiri ixsaanaada lasoo koobi karana ka siiyo, iyo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital, oo labadaba talo iyo tusaalooyin caafimaad markaasi inoogu talagalay, iyagoo markaasi baraarujin iyo weliba sidoo kale kadigid iyo weliba howlo kaloo aada u fara badan iyaguna ay inoo hayaan. Muddo badan oo barnaamijkan uu soo socdayna waxaanu ku baranay waxyaabo aada u fara badan oo ay kamid tahay dhinaca wacyigelinta, qeybaha kala duwan ee barnaamijka iyo sida markaasi ugu habboon ee dadku iyaguna dhinacyadooda ay uga qayb qaataan, haddii ay ahaan lahayd su-aalaha sida tooska doctoorka loo weydiiyo, mawaadiicda gaarka ahee lasoo diyaariyo, iyo weliba sidoo kale wacyigelinada kale ee markaasi Dr. Cali Macow Aweys isaguna uu ugu talagalay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaasi oo ay tahay, haddana mawduuc kasta oo lasoo xulo wuxuu yahay mid muhiimadiisa gaarka ah iyaduna iskale, taasoo markaasi aanu u aragno mar walba inay tahay mid ay u baahan tahay in bulshada markaasi lagaga digo, wax badanna markaa iyagu laftigooda ay ka bartaan, taana ugu dambeyn ay noo noqoto mid markaasi doctoorka iyo guud ahaanba bulshaduba ay noqdaan kuwa ka wada faa'iideysta, maadaama doctoorkuna markaasi dadka uu wax u sheegayo ay yihiin kuwo kusoo celiya su-aalo, deetana uu jawaab markaasi ku habboon uu siiyo, dadkuna ay yihiin kuwa ka faa'iideysta oo mar walba iyaguna hela jawaabaha ay u baahan yihiin, gaar ahaana su-aalaha ay dhakhtarka soo weydiiyaan. Haddaba daawadayaal, caawa mar kale ayaanu dib isugu imaaneynaa barnaamijkeyga xiisaha badnaaye. Waxaa markaasi caawa iyaduna aanu soo qaadi doonaa mid kamid a qaybihii ugu muhiimsanaa ee aynu ka hadlayno. Sidaad ogtihiin, labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba waxaynu ka hadlaynay dhinaca lafaha. Toddobaadkii tegey waxaanu ka hadalnay, ama toddobaadkii hore oo aanu soo bilownay barnaamijka, waxaanu ka hadalnay dhinaca iyo weliba sidoo kale jilbaha. Waxaa inoo xigay toddobaadkii tegey ee hadda ina dhaafay isaguna dhinaca iyo weliba sidoo kale sinaha. Caawa waxaanu ka hadlaynaa dhabarka, oo iyaduna muhiim ay tahay inaanu wax badan kasoo qaadno. Waxaad ogtihiin in jilbaha iyo weliba sidoo kale iyaguna sinaha labaduba dhakhtarku uu aada uga hadlay, kuwaasi oo aanu kasoo qaadanay qaybo ay kamid ahaayeen in markaasi carjawda ku jirta midba midka kale uu dhagax noqdo, oo markaasi qofka hadhow ay dhibaato ku noqoto inuu dhaqdhaqaaqiyo waxyaabo lamid ah. Haddaad xasuusataan toddobaadkii aanu soo dhaafnay oo aanu sinta ka hadlaynay, waa tii markaasi la bedelayay halka sinta ee gasho oo qofka bir la gelinayay, taasoo markaasi iyaduna haddii birtaasi ay dhagaxoodana ay ahayd mid xaaladdu markaste ay kasii darayso ama markaasi aan loo baahnayn. Sidoo kale toddobaadkii ka horreeyey jilbaha oo aanu ka hadalnay waxa ay ahayd waxyaabihii markaasi aan isla soo qaadnay in qofka jirkiisa culayska saaran uu yareeyo, maadaama waxa uu ku taagan yahay ay yihiin wax aada la cibso qeyr u ah. Sidoo kale carjawda yar ee jilibka ku jirta iyaduna ay noqon karto mid dhagaxwado, dhibaato kala duwanna markaasi ay noqon karto. Caawa waxaanu isugu imaanaynaa dhabarka oo weli aynu ku guda jirno cuduradii iyagu ku dhici jiray jilbaha iyo sinaha, kuwa lamida inay iyaguna ku dhacaan iyo kuwa ka bedelan.
Haddaad wada ogtihiin, dad badan baa dhabarka ka sheegta oo dhibaatooyin fara badan ka qabo. Qaarkood waxaa laga yaabaa dhabarkaasi inay yihiin kuwaba soo gotay oo sidaa noqday, oo laga yaabo qofku inuu toosi waayey sababo la xiriira markaas iyadana xanuunka isagu saameeyey ee dhibaatooyinka ku yeeshay. Su-aashu waxay tahay, qofku mar hadduu soo goto ma la toosin karaa? Waxaan ku baran doonaa casharka caawa doctoorku uu inoo wada hadduu Alla idmo. Sidoo kale, ma tahay ama ma leedahay soo gudashadan iyo waxaan qofka dhibaatooyinka u keenayo dawo lagaga hortegi karo, oo haddii la ogaado xanuunkan iyo dhibaatada qofka uu ku hayo dawo ma heli karaa? Iyaduna waa su-aal kale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed ama ajanabi ah oo ula wata oo markaa hoos fiirinayo sidaa u socdaan korsa ugu istaagi karin inaad aragteen iyaguna dhibaatada haysata. Haddeer xilligan la joogo ka gaar ma leedahay? Ma da' bay leedahay waxa sidaan qofka ka dhigayo? Ma xanuun gaar ahaa? Ma mid dadka ku wada dhacaa? Waxaasoo dhan waan baran doonaa hadduu Alla idmo. Waxayna noqon doontaa mawduuca ugu weyn ee barnaamijkayga caawa aynu kusoo qaadi doono, adinkuna aad wax badan kaga baran doontaan hadduu Allah awooda la yihahdo. Intaa waxaa inoo dheer oo ah barnaamijka ugu weyn caawa aanu kusoo qaadi doono qaybtii wacyigelinta. Sidaad wada ogtihiin, caalamku weli wuxuu la daala dhacayaa xanuunka COVID-19 oo weli aad ogtihiin. Hase haatee iminka Africa, gaar ahaana bariga Africa, waxaa cabsi badan laga qabaa xanuunka Ebola oo waddanka Uganda lagu arkay. Toddobaadkan gudihiisana qofkii labaad ee markaasi ka tirsan shaqaale caafimaad ee waddankaasi ayaa u geeriyooday iyaduna, waxaana sii kordhay cabsida laga qaba xanuunkaasi Ebola inuu ku faafi karo dalalka dariska iyo weliba sidoo kale isla gudaha waddankaasi Uganda. Haddaba Ebola muxuu yahay? Annagoo og inaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba ka hadalnay, haddana mar kale ayaan caawa ka hadli doonaa. Haddaan dib idiin xasuusiyeyna, tan iyo dhammaadkii 2019-kii ilaa caawa, Doctor Cali Macow Aweys weli waxa uu wadaa kadigista iyo wacyigelinta ku saabsan cudurrada halista, gaar ahaana kuwa sida fudud laysku qaadsiin karo, waa COVID-19, Ebola iyo kuwa lamidka. Haddaad xasuusataan, toddobaadkii tegay waxaanu ku darnay qayb ka mid a abaaraha meelihii ay ka dhaceen, oo weliba sidoo kale iminka goobaha qaarkood ay roobab ka bilowdeen ama ay ka da'een qaybo kamid a Soomaaliya iyo Kenyaba, oo markaa iyaduna laga digayo meelihii xooluhu ay ku baktiyeen iyo warihii ay biyaha galeen iyo waxyaabahaasi oo dhan inay cudurro ka imaan karaan, oo loo baahan yahay in dadku markaasi iyaguna ay ka digtoonaadaan. Labada qaybood waa qaybaha ugu xajmiga weyn ee barnaamijka iyaga. Waxaa soo saddexaysa qaybta adinku aada leedihiin, daawadayaal, ee ah dhinaca taleefanada. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay fursad fiican waxaad u hesheen ka qaybgalka dhinaca barnaamijka ee taleefanka. Caawana mar kale ayaan idin siin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo markaas iyagu ammaantoodana aan xuso daawadayaashii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay barnaamijka sida quruxda badan ooga qayb galay. Dhammaantood waxay ahaayeen dad aada uga taxadaray barnaamijka, sidoo kale iska gaabiyey TV-yada, taleefonka kala socday doctoorka, wax kasta oo ay su-aal qabaanna ay soo weydiinayaan, iyagana ay heleen jawaabihi ku habboonaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, su-aasha oo la fahmo waa jawaabta barkeed. Taasi waxay ka dhigan tahay in taleefankaaga codkiisa oo faseex noqdo in adiguna aad heli doontid jawaab ku habboon su-aashii aad weydiisay doctoorka. Taa mid lamid ah, waxaad ogaataa su-aasha aad rabtay markaa inaadna weydiiso in qof adiga kula mid ah uu qabo su-aashaas, hase haatee adiga aad khadkii kaga soo hormartay, oo laga yaabo kaasna inaad adiga u weydiisay doctoorka, oo labadiinaba jawaab idinku habboon la idin wada siiyey. Sidaa darteed waxaan mar kale codsanaynaa, hadduu Alla idmo, in halkii aan kasii misno ama aan kasii wadno in taleefanada la gaabiyo, si markaa barnaamijka qeybtiisa quruxda badan iyadana aan usii wadno. Mao Aweys International Hospital, wixii markaasi faahfaahin dheeraad ood uga baahan tahay ama aad u baahan tahay inaad doctoorka gaar ula xiriirto, taleefanaa jira markii xaysiisku dhamaata shaashada soo gala. Haddana sidoo kale waxaad ujeedaan email shaashada idinkaga muuqda. Qof kasti oo u baahan in Doctor Cali Macow Aweys uu la soo xiriiro ama natiijooyin baaritaan oo horey loogu sameeyey uu u gudbiyo ama markaasi wax kaste oo gaar ah oo dhakhtarku uga baahan yahay, emailkaas aad isticmaali kartaa, waad kula wadaagi kartaa, isagana dib ayuu jawaab kugu soo celinayaa. Emailkaad ujeedaan doctoorka mobilkiisana wuu ugu xiran yahay, 24 saac gacantuu ku haya, waad ogtihiin. Xafiiska iyo gurigana wuu ugu wada xiran yahay, oo mar walba deg deg ayaa jawaab saxa oo kugu habboon iyadana lagu soo siinaya. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo Mao Aweys International Hospital laga bilaabo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa, hadduu Alla idmo, wuxuu bilaabayaa in haweenka uurka leh loo bilaabayo, gaar ahaana markuu uurkooda yar yahay, xilliyada markaasi ay u baahan yihiin haweenku in baaritaano lagu sameeyo, in baaritaano markaasi iyaguna lagu sameyn doono min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kalena ay heli doonaan buuggooda caafimaadka tan iyo maalinka ugu dambeysa ee hooyadu ay halkaas kaga umuleysona ay heli doonto daryeel caafimaad oo gaar ah oo la siin doono, iyo weliba sidoo kale xarumo iyaga u gaara. Hadday noqoto qaliin, waxaa lala socon doonaa xaaladeeda ka hor inta aysan qaliin ka noqon. Haddii ay socod u baahato, waa la socodsiin doonaa. Dawooyin dheeraada hadday u baahato, dhiig hadday u baahato, Iyo weliba sidoo kale wax kaste oo ay uga baahan tahay dhanka dhakhtar ama xarun caafimaad ayaduna waad ka heli kartaa. Moa West International Hospital wuxuu kugu yaalaa xudunta Islii, oo ah meesha markaasi dadku inta badan ay isugu yimaadaan. Waa 10 Street oo markaasi Islii ah, dhinaca Moi Base ayay ku taalaa. Moa West International Hospital boor weyn oo ay ku qoran tahay ayaadna arki doontaa mar walba oo adiguna halkaas aad tagto ama aad gaarto. Sidoo kale isbitaalku wuxuu ku hayaa qalab aad u fara badan oo ay kamid yihiin kan qalliinka, oo uu kamid yahay kuwa loogu talagalay markaasi baaritaanada kala duwan, sida kuwa wadnaha, sida ICU ga iyo waxyaabaha lamidka, keliyaha kuwa lagu baaro ama lagu dhaqo, iyo weliba sidoo kale beerka xanuunada markaas isaguna ama qalabka lagu baaro iyo waxyaabahaas oo dhan ayaad ka heli kartaa. Qofka gaaska uu diloodayna waxaad ka helaysaa daweyn loogu talagalay gaaska oo muddo gaaban soconaysa, deetana gaasku uu si fudud isaguna kaaga baxayo. Haddii aad u baahatay tuubo iyo waxyaabo lamida in lagu ogaado gaaska ku hayo iyo heerka uu taagan yahana, Moa West International Hospital waxay ka mid yihiin iyo weliba Dr. Macow takhasusyadiisa gaarka ah ee markaasi isaguna loogu talagalay in markaa iyaguna gaaskaasi waxyaabaha lamidka uu doctoorku dadka isaguna ka daweeyo. Lafa xanuunka iyo weliba sidoo kale cudurrada uurku jirta ayaa kamid ah doctoorka waxyaabaha markaasi uu aqoonta dheeraadka ah isaguna u leeyahay. Dhallaanka iyo hooyadana qayb kale oo muhiim ah ayay iyaduna ka tahay. Moa West International Hospital ciddii haysata kaarka caymiska caafimaadka NHIF ta iyaduna waa ay tegi kartaa. Waa isbitaal heerkiisu sarreeyo oo level 4 ah, isagoo markaasi isbitaalku la tartamay isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha wadankan Kenya iyo weliba sidoo kale Geeska Afrika, oo markaasi adiguna aad iska daweyn kartid wax kasta oo aad u baahato oo la xiriira markaasi xanuunada kala duwan ee markaasi iyaguna ku aadan inaad mar walba isdaweyn karto, iskuna daweyn karto heerka adigu laftigaaga aad u baahan tahay ama aad joogto, oo markaasi iyaduna ku ah mid aad iyo aad muhiim u ah. Moa West International Hospital markasta wuxuu ku hayaa soo dhaweyn markaasi iyadu ee ku fudud. Dadka tagana markaasi markaa iyaduna dadka tago oo isbitaalka iyagu laftigeeda doctoorku la kulmana 3-4 jeer muddo ayay ku noqon karaan si loo hubiyo xaaladooda caafimaad. Haweenka u baahan inay umulaanna halkaas bay ku umuli karaan, sariiro loo diyaariyaa yaala, markaasi dad iyagu ku takhasusay dhinaca umulinta hooyooyinka ayaa iyaguna halkaasi u yaala. Sariirahaasi ma ahan kuwii ciriiriga ahaa isbitaalada qaar aad ku barateen, sariiro waafi ah oo markaasi qofka xataa qofka la socda ama labada qof ee la socota meelay ku tukan karaan iyo meelay ku nafisi karaan ama seexan karaan, qolol waaweyna, sariiro kale u yaalaan, kuraas loogu talagalay inay ku nastaan u yaalaan ayaad ka helaysaa iyaduna. Isbitaalkuna 24 saac waa mid furan. Waxaa sidoo kale isbitaalku uu degan yahay dabaq ka kooban 12 dabaq, afar waa kamidana isaga ayaa degan oo isbitaalku markaasi u qalabaysan yahay, taasoo loogu talagalay markaasi in bulshadu nafaas ay ku kala socon karto, ku kala seexan karto, ku kala nafisi karto iyaduna ay hesho. Farmashi aada loo qalabeeyey ayaa sidoo kale ka helaysaa oo markaa isaguna qalabeyntiisa iyo waxyaabaha lamidka isaguna la diyaariyay, dawooyinkiisa intooda badan laga keenay qaaradda Yurub oo aad mar walba heli karto. Intaas iyo in ka badan ayaadna ka helaysaa Moa Aweys oo keliya. Waxaad u baahan tahay inaad cagahaaga dhex dhigto oo aad soo booqato. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Dr. Cali Macow Aweys, annagoo sii gudageli doona qeybaha kale ee barnaamijka. Soo dhaw, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib usoo noqdo, waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo STNS TV, Star TV, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin intaas baan ugu samaynayno. Marka intaas laga soo baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum salaam waraxma. Aad iyo aad buu umahadsan Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaal, sidaad la socotaanba weli caalamka waxaa ka jira xanuunka COVID-19. Dalal badan ayuu weli dad ku laynayaa, kuwo kalena weli waxa ay la rafanayaan sidii iyaguna ay wax uga qaban lahaayeen xanuunkaasi. Intaa marka laga soo gudbo, Afrikada aynu ku nool nahay, gaar ahaana Geeska Afrika, waxaa cabsi badan iminka laga qaba xanuunka loo yaqaano Ebola. Sidaan ka warqabno, horey West Africa ama Galbeedka Africa wuxuu ugu laayay dad badan. Dalka Congo uu ka bilowdayna weli cabsi badan ayaa ka jirta, inkastoo iyaduna la sheegay in laga cirib tiray. Hase haatee iminka waxaa lagu arkay wadanka Uganda ee dariska nala ah, taasoo iyaduna horey loo sheegay in qof 24 jira xanuunkaasi uu dhintay. Hase haatee toddobaadkan dowladdu waxay mar kale ay shaacisay in qof ka tirsan shaqaalaha caafimaadka isaguna uu u dhintay xanuunkaasi Ebola. Dad kale ayaa weli laga helayaa astaamo markaasi looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka Ebola. Wacyigelino iyo digniino fara badan ayaana ka socda gudaha wadanka. Dr. Cali Macow Aweys tan iyo markii xanuunkaasi isaguna uu ka bilowday Uganda ilaa caawa waxaa markaasi isaguna uu wadaa wacyigelintiisa.
Iyadoo intaasina ay noo dheer tahay arrinta la xiriirta xanuunka COVID-19 oo doctoorka walaalkiisii uu kasii wado. Bal mar kale aan ka codsado in Ebola doctoorka uusan ka daalin, mar kale calaamadihiisa waxa lagu garto, sida dadka uu ku haleelo iyo hanaankiisa uu inooga warramay isaga iyo COVID. Soo dhow, doctor, mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa marka ugu horeysa. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno. Horta marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka COVID-19. COVID-19 oo weliba hadda la joogo waqtigii Omicron la dhahayay. Marka hore Alpha corona buu ahaa, wuxuu soo maray Beta, haddana wuxuu soo maray Delta, haddana wuxuu marayaa Omicron. Asagii unbaa weji kale kusoo baxaya, weji kaleu keenaya. Marka Omicronka hadda dad badan buu laynayaa, weliba Yurub iyo Maraykanka aad iyo aad baa loogu dhimanaya. Ilaa hadda maalinkii 5000 qof waa ku dhimataa Maraykanka. Marka cudurkan COVID-19 la yidhaahdo, mataqaana Omicron, wax la yaraysan kara maaha. Soomaalida weliba joogta Maraykanka iyo Yurub waasaan ugu digaynaa. Meeshaan laftigeeda kama maqna, laakiin sidii xag oo kale ma aha. Inkastoo uu ku yaryahay meeshaan, laakiin weli waa joogaa. Hadda alxamdulilah kuleel baa yimid, waa xoogaa waa laga roon yahay. Markuu qabowga jiray aad iyo aad baa loo qunfacayay, qunfac badan baa jiray, hargabaa igu dhacay, kan baa igu dhacay laleeyahay, laakiin corona ma maqna, waa joogaa. Marka waxaad ogaanaysaan Soomaalida, weliba dadka Soomaali la yidhaahdo, way iska diidaan oo yidhahdaan war waxaasayta ma jiraan oo maba jiraba. Waa jiraa, cudurkana ma bixin, dheeldheelna ku bixi maayo. Kaasu waa kaas. Hadda weliba Maraykanka iyo Yurub waxaa hadda la sheegayaa weliba sida ugu dhaqsaa badan in la istilaalo Omicronka, in layska tilaalo. Maraykanka waaba la bilaabay, waa la sameynaya. Yurubna hadda waa laga bilaabay, wuu socdaa. Qaboobaha intaan imaanin oo cudurka uunan si badanin oo aad iyo aad una dad u laaynin, hadduu dhammaanaya dadka leynayaaba, laakiin intuuna dadka u dhammaan waxaa la leeyahay ha laga qaato talaalkaas. Hadda saddex tilaal baan qabnaa, kii afraad ba hadda lagu qaylinaya hala qaato. Ilaahay hana badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo. Bahalka bahal fiican maaha oo mar kasta isbedelaya oon bixinba. Marka kaasu waa taas. Hadda midda kale ee cusub oo ay noo timid Africa, weliba Kenya iyo Soomaaliya iyo Eastiga dhan, East Africa kama maqna, Westigana waa gaaraya hadduu meeshan yimaado. Geedkan la leeyahay Ebola. Ebola waa cudur khatar ah. Hadda waxaa la leeyahay weliba Tanzania xataa looma hayo tilaal, looma hayo. Ebola muxuu yahay? Waa virus sidii coronavirus uu virus u yahay, HIV virus u yahay, ayuu Ebola asaga laftiisa virus u yahay. Viruskan Ebolaha kii maaragt coronana waxaa dadka uu dhiman jiray wadnaha iyo sambabka, neeftaa ku dhegi jirtay iyo stroke iyo balaayo. Laakiin kan caar dhiig buu leeyahay. Ebola waxa waaye waxaa ku dilaya saxaradaa dhiigaysa, dabadaad dhiig kasii daynaysaa, dhiig badan baa kaa baxaya, kaasaa ku dilaya. Marka Ebola waxaa la yidhi corona hawadaasaa laysaga daartaa. Ebola waxaa laysugu daaran karaa keliya inaad isku dhawaataan, aad istaabataan. Qof Ebola qaba haddaad taabato ku imaanaya. Haddii aad galma la samayso, qofkaas waa ku imaanaya. Haddii candhuuftiisa ay ku gaarto Ebola, adiga wuu kugu daaranaya. Ebola waxaa laisugu daartaa wax fudud, si fudud, adiga istaabasho iyo salaantaas adiga Muslim iyo gaal ka dhexaysa. Haddaad salaanto, "Asalaamu calaykum," waad qabtaa, kugu dhacaya. Marka cudurkan Ebola la yidhaahdo waa bahal aad iyo aad in loogu taxadar loo baahan yahay. Maxaa dhacay dhe haddaaba saas u taabataan ayagu ku imaanaya. Marka cudurkaasu taxadar buu leeyahay, in laga taxadaro, laga dheeraado oo laysku dayo intii lakala dheeraan karo in laga dheeraado qofka qabi kara. Marka hadduu Uganda saas uu usoo galay, Uganda habeenii maalin baa dayaara ka tagtaa dalka Muqdisho, dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho way tagtaa, magaalada Nairobi way timaadaa, dayaara Uganda ka timaada. Marka ummadaas ayaa soo qaadaysa, ayaa kuu keenaysa, adoon raadsanaa laguu keenaya, gurigaaga laguu keenaya. Marka taxadarka hala badiyo, wax fudud ma aha.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, waad dareemi kartaan waxaa laga sheekeynayo wax qof keligii ay dan ugu jirto maana, waa wax bulsho iyo dad iyo ummad isu tagtoo dhan ay dan ugu jirto sidii looga wada dheeraan lahaa xanuunkaasi. Weli STN ayaad nagala socotaan. Qaybihii kale ugu muhiimsanaa barnaamijkeega ayaa inoo laaban ood goorrow daawan doontaan hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiin meel walbaad naga daawanaysaan. Sidaad la socotaan, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaanu ka hadlaynay xanuunaha dhanka lafaha ku dhaca, gaar ahaana xanuunka rheumatismka loo yaqaano oo dhibaatooyin badan ku haya dhinaca bulshada. Waxaan kasoo hadalnay dhinaca jilbaha, waxaan sidoo kale kasoo hadalnay dhinaca sinaha oo isaguna dhibaatooyin badan oo ku hayo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Alla idmo, dhanka dhabarka oo ay ka mid yihiin goobaha markaasi sida weyn uu u saameyn karo dhinaca xanuunkaasi, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca iyo weliba sidoo kale rheumatismka. Dhibaatooyinka ugu badan ee markaasi xanuunkaasina uu sababo waxaa ka mid a in dhabarkii uu dhagxoobo, kadibna qofkii ay noqoto inuu soo guto, iyadoo markaasi dhibaatada ugu badanna ay tahay sidii hadhow qofkaasi isaguna uu ku toosi lahaa in markaa iyaduna laga wada shaqeeyo. Haddaba suuragal ma tahay qofku hadduu soo guto in la toosin karo? Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi iyaduna la isweydiinayo. Maxaase marka hore keentay in qofkan uu soo guto? Ma da' baa ku xiran, 2 jir iyo 90 jir inta udhaxaysa? Ma dadku ma wada gutaa mase waa dad caadi u wada taagan? Iyaduna waa su-aal kale oo markaasi meesha ku jirto. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa inoo sharaxaya Dr. Cali Macow Aweys, annagoo kadibna sii ambaqaadi doona qaybaha kale ee barnaamijka. Soo dhawo mar kale, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Markaan intaasoo aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, caawa waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhahdaa rheumatism. Cudurkan caawa aan sheegayno waa rheumatism, maaha osteoarthritis, maaha arthritis maaha, laakiin waa rheumatism oo Soomaalida u taqaano tuf ama riix. Rheumatismkan ayaa waxau gooni weliba u yahay spondylosis ankylosans la yidhahdaa. Spondylosis ankylosans waa mid gooni ah oo rheumatismka ka mid ah. Marka muxuu kugu sameynayaa cudurkan? Wuxuu kugu sameynayaa runtii adoo saas u taagan ayaa saas usoo qaloocanaysaa, haddana saasa u qaloocanaysaa, marka dambena saasa u qaloocanaysaa. Saa uma seexan kartid, duldul uma seexan kartid. Mar kasta waa inaad saas u seexataa. Maxaa dhacay? Waa isku qalloocantahay adiga, jilbahaaga waa isa soo taabanaya. Qofka cudurkaas ku dhaca oo spondylosis ankylosans da' ma gaaro. Maxaa dhacay? Keliyay ku dhufanaysaa. Horta rheumatismka sideedaba keliyay gashaa, marka ay socoto wadnahay gashaa. Haddii weli wax aan laga qabanin, hadhowdii waa ku burburinaysaa, adiga dhan baa qalqaloocanaya. Marka Soomaalida waxaa loogu maarla'yahay oo runtii loogu maarla'yahay waxa waaye, mataqaanaa, war cudurka si fiican isaga baar, markaas kadib dawada kuu qalanta ha lagu siiyo. Haddii dawadii wax ku tari weydo, haddii ilaa dawo Ilaaha haya, caafimaadna Alla haya, haddii ay dhacdo inay wax ku tari weydo, soo noqo, dawadii waxba ima tarin dheh, waa lagu siinayaa dawa tii ka culus baa lagu siinayaa oo wax ku taraysa. Laakiin markaas waa lagu ogyahay keliyahaada siday u shaqaynayaan, beerkaaga si u shaqaynayo, adiga baaritaan fiican baa lagu sameeyey, waa la ogyahay dawo markaas ka bacdi aad u baahan tahay. Laakiin haddii adiga aan lagu baarin oo dawo lagu siiyo, dhib inay kaaga timaado ayaa ay u badan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya horta baaritaanka yaan laga jexin jirin. Markaan dib ugu soo noqdo cudurkan rheumatismka la yidhaahdo, waa cudur khatar ah.
Rheumatismka hadduu kugu dhaco, waxyaalo fara badan, dhibaato fara badan buu ku geysanayaa. Markii dambe saasaa u qalqaloocanaysaa, jilbahaagaa qaloocanaya. Waxaana loo baahan yahay intayna heerkaas gaarin in la siiyo kuwa chemotherapy la yidhaahdo, methotrexate daawo la yidhaahdo waa in lagu siiyaa oo 10 milligram oo wiigii hal jeer la qaadanayo, iyo daawooyin kale waa in lagugu daraa sidii calcium, vitamin D-ga, sidii dawa kaloo ma aragtay naproxen la yidhaahdo oo aad iyo aad u culus. Daawadaas lafteeda haddii lagu siiyo, xanuunkana waa kaa degayaa, laalaabkana waa kaa dhamaanaya. Haddii intaas weli wax ku tari weyday, steroid wax la yidhahda lagu siinayaa oo lagu darayaa methotrexate. Marka waxaan wax fudud maaha, daawaan iska sheegayaa, laakiin ma fahmi kartaan. Waxaan cudurkan wax fudud maaha. Haddii adiga aad tiraahdo maya, waxba maaha, baaritaan ma geli karo, $100 igu badan, $150 igu badan, adiga marka ugu dambeysa haddii aad 5000 keentana nin ku daaweyn karo male. Haddaad mar soo qaloocato, waa dhamaatay sheekadaada. Rheumatismka haddii aad soo qalqaloocato oo jilbihii ku qalqaloocdo, adiga dhan qalqaloocatid, wax ku daaweyn karo, kuu soo celin karo, ku toosin karo damba male. Cudurkaas sidii cudura kasto aad qabto, ka hortag buu leeyahay, ka daba tagiisa waa dhig badan yahay. Sida loogu daba tagaa way dhib badan tahay. Cudurka markuu cusub yahay ayaa wanaagsan, haddii lagaa qabsado wuu fududaanaya. Haddii aad mataqaana dawadii lagu siiyey, cirbadii lagu siiyey, aan waxba ma ii tarin aad tiraahdo, soo noqo, tii tuka culus baa lagu siinayaa, ballan baan kaa qaadayaa, xanuun iyo adiga isma taqaanaan. Marka horta taas waa in la ogaadaa. Laakiin marka aad soo noqonayso, waan ogahay waxaad qabto, waxaad gado, waxaad guddo, daawo waa ku siin karaa fiican, laakiin ma siin karo qof aan la baarin, daawo ma siin karo, dhabarka ma saaran karo. Dhibaatadaas hadhowdii hadday dhibaato ka dhalato, waxaa leeyahay Doctor Macow baa daawo isiiye, daawadaasaan ku dhintay. May, taasu ma dhacayso. Ilaah baa wax dila, aniga cidna ma dili karo, cidna ma nooleyn karo. Caafimaadna qof aan siin karaa ma jiraan, Ilaah baa siinaya. Dawadana Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Allah haya. Marka cudurkan dib markaan ugu soo noqdo, rheumatismka waa khatar oo wax fudud maaha. Haddaad aragto adoo saas u taagan oo caadi u taagan xanuunka, marka sidee baa lagu gartaa xanuunka? Xanuunka waxaa lagu garanayaa marka ugu horeysa, waa weriyaa taabtay mar hore, 35 sano markaad jirtid buu iman karaa, ama 25 sano ilaa 35 sano ayuu ku bilaabanaya. Da saas u ahna maba gaaraysid ba. Haddii 25 uu kugu bilowdo, 50 gaari maysid. Hadduu 35 kugu bilowdo, 60 gaari maysid. Adiga meeshaas ilaa dhexdeed ayay dhammaanaysaa, waktiga dhammaanaya. Inkastoo Ilaahay wax dila, idaa jaa ajaluha laa yastakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waktigaaga markii uu timaado aad dhimanaysaa, laakiin callama alinsaanuna waa ku shaqaynaynaa. Ilaahay cilmiga uu soo dejiyey. Maxaa dhacay dhe? Waxa weeye, waxaa la ogyahay cudurkaas hadduu ku galo keliyahaaga iyo kulli inuu cunaayo oo ku baabi'inayo. Marka cudurka cudur fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, ma taqaannaa, baaritaanka ha la galo, meel kasta aad joogtaan baaritaan gala. Laakiin daawa keliya intaa meeshaan kaadi lagaa qaadayaan dawa lagugu daldalin, wax fiican ma aha. Iska ilaaliya, takhtar u tag haddii xanuun aad dareemayso, lafahaaga hadday tahay, hadday meel kale tahay, hadday urkujirta tahay, haddii wax kasta ku haystaba. Haddaad dhakhtar fiican u tagto, dawo fiican baad helaysaa, waadna caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad haya, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaalka. Marka la dadaalo waa la helayaa. Ilaahay dadaal buu ku leeyahay, asagana haddee uu kula taagan yahay, wuu ku caawinaya. Marka waa saas.
Waad mahadsantahay, doctore. Marka waxaad noo sheegtay in qofka uu soo guto, dhabarkiina uu dhagaxoobo, sidoo kalena da'da 35aad ay suuragal tahay in arrintaasi ay ku bilaaban karto. Maxaa xanuunkan keena asal marka dib loo raaco, ama riixdan ama tuftan Soomaalidu waxay u taqaanay iyada xaggee ka imaada asaliyan, maxaase keena?
Maxamed Cibaar Diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkan 25 buu ku bilaabanayaa, uu ku bilaaban karaa ilaa 35 ayuu bilaaban karaa. 10kaas sano inta dhexaysuu bilaabanayaa, wuu kugu soconayaa ilaa uu kaa soo laabo, aad mataqaana waktigaagina uu meesha ku dhammaado. Cudurkan marka waxa uu keeni kara waxa weeyaan difaaca jirkaaga. Rheumatismka waxaa la yidhaahdaba sideedaba waataan ka wada hadalay, 7 jirkuu ku bilowdaa ilaa 80 jirkuu imaan karaa. Laakiin cudurkan rheumatismka ka mid ah 25 jirkuu ku bilaabanaya, ka hor may.
Aad iyo aad.
25 jirka marka maxaa lagu gartaa? Markaan ka sheekeeyo, Habeenkii markaad jiifato 7 saac habeenkii wixii ka bacdaa ma seexan kartid, dhabarkaa ku kulaanaya, xanuun, kuleel, xanuun, maba jiifi kartid, baa fadhiisanaysaa. Fadhigaad isku dayaysaa inaad seexato, laakiin xanuun ma seexan kartid. Xanuun fara badan buu kugu keenayaa ilaa ma taqaannaa aad ka cararto ood ma taqaannaa tiraahdo war xanuun baa biyo isi, xanuun baa biyo lagu siiyo, wax kasta lagu siiyo, joogsan maayo. Ku dhibayaa xanuun aad iyo aad u dhib badan waaye ilaa daawada kuu qalanta lagu siiyo. Markaas ayaad bilaabaysaa inaad nafisto ood nafis hesho, ka hor ma jiro. Marka iyo cirbadooyinaa jira oo weliba annaga Yurub markaan joognay 10 jeer, 15 jeer, hadda weliba Soomaalida shan jeer iyo lix jeer baan u sameynaa, say u badan yihiin. Laakiin maaha waxa rheumatismkaas xooga badan, Ilaahay haga koriyo. Ilaa hadda intaan arkay, intaan joogo Kenya iyo Soomaaliya, ilaa lix qafaan ka arkay, ma badna. Laakiin dhabar xanuunka ayaa aad u fara badan, jilba xanuunka ayaa aad u fara badan, garba xanuunka ayaa aad u fara badan. Garbahana wiiga dambaan ka hadli doona. Marka wax fudud maaha cudurkaas, haddaadan iska qabanin waa ku curyaaminaya. Haddii dhabarka ku xanuunayo, kaba dhigba, iska daaba kan soo laabmaya maana. Haddii dhabar xanuun uu jiro, ma ka shaqaysan kartid, ma fariisan kartid, ma socon kartid, ma seexan kartid, bal waa dhibaato adiga taagan oo ku haynaya. Marka haddii dhabarkaas lagaa daaweeye, naf baa kugu soo noqonaysa, xanuunkii baa kaa ba'aya. Badi waxaa la yidhahdaa qalitaan iyo balaayo, laakiin marka ugu horeysa waxaa laisku dayayaa wax fudud in la suubiyo intaan qalitaan la gaarin. Marka wax la daaweyn karo, Ilaah baa dawa leh oo caafimaadna haya, waa la daweyn karaa, laakiin haddii dhibaatadaasaa qabto.
Waad mahadsantahay, doctore. Dad badan baa aaminsan in socodka badan laga qaado tufta ama rheumatismka. Tusaale dadka xoolaha raac oo kale oo muddada badan socdo, tusaale dadka dhabarka wax ku qaado, sii ordo soo ordo oo kale maantaran iyago laftigooda aada wax u xamaala. Dad baa taa midka gedisan qabo, qaba in dadka fadhiga badan iyaguna uu ku dhici karo, tusaale darawalada oo kale gawaarida xamuulka ah kaxeeyo muddada dheer gaariga saarnaado, tusaale dadka dukaamada fadhiyan dhaqdhaqaaqin ee 12-ka maanta laga yaabo inuu kursigaa ku fadhiyo isaguna aan ka istaagan. Xageen raacnaa? Ma socodkii badnaa baan raacnaa, maadaama dhakhaatiirtu hala socdo mararka qaar ay yidhaahdaan? Ma socodkiiba xadkiisa ka baxay? Ma hala fadhiyaan dhahnaayo dadka fadhiya caafimaadkooda wanaagsan yahay? Bal xaggee iyaduna wax lagu tuhmaa?
Maxamed Cibaar Diire, su-aasha aad i weydiinayso waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta ninka geela raacaya soconaya, ninkaas dhibaato ma qabo. Maxaa dhacay dhe? 24 sackaas caafimaad uu qabaa. Orodna ma ordo. Haddii aad oroddo ay carjawga isdilaya, isqabsanaya oo dhammaanaya.
Istaabanaysa.
Laakiin kan geela raacayo waa ninka ugu caafimaad badan, Ilaah baa caafimaad haya. Laakiin kuwa fadhiga, ama darawal ha noqdo, ama kan dukaanka fadhiga ha noqdo, ama kan kuwaasba, horta waa dadka osteoarthritis-ka toos ugu dhacayo waay kuwaas. Kuwaas osteoarthritis kama maqna. Kuwa sokorta qaba, kuwii dhiigkarka qaba laftigood kama maqna. Laakiin dadkan culeyska qaadaya
oo dhabarka wax ku qaada,
kuwaas carjawa degdeg buu ku dhamaanaya. Kuwa ma aragti alaabta xoogga qaada, kuwa birta qaada Oo ha maya, bir gym maahan, kuwan sportiska oo listuso ma aragti qaadaya 50 kiilo iyo 100 kiilo saa u qaadaya, kuwaas dhabarka waa ka burburaa iyo jilbaha iyo simankaba.
Xamaalka. Gymka. Aad iyo aad. Ku ku tartama.
30 sano hadduu gaaro, 32 sano waa finish. Kuwa orda ma aragti balooniga cayaara, 34 sano waa duq, jilbihii kama socon karo, waxa kama socon karo, carjawgiyaa dhammaanaya. Lacag buu haystaa, laakiin lacag maxay sheegaysaa? Lacag waxba ma sheegaysa. Lacag haddaa haysatid aad caafimaad haysan, aad fadhiso iyo dee dhibaataa ku haysa mugta. Marka saas daraaddeed waxa aad sheegto dhan oo osteoarthritis kuwa laga qaado maaha rheumatism. Rheumatism tadoo jir ilaa 30 jir wuu ku imaan karaa, laakiin kuwan waa osteoarthritis, dadka fadhiga badan iyo dadka ma taqaannaa darawlo wada, baabuurta wada, iyo kuwa mataqaana dukaamada gada, kuwaas waaba dadka aad ugu jecel yahay waaye osteoarthritis.
Aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyn, waxaad nooga sheekaysay dawooyin cirbada iyo la qaata kaniino. Xagga marka laga tago, dadka qaar baa isguba oo dab isku dhejiyo, halkaasaa xanuunaysa ku dheji. Qaar ul yar bay isku gubaan, qaar musmaar baa inta dabka la gashado la isku gubaa, qaar waxaa yidhahdaa inta saa loo seexdaa ama xaaska ama odaga ama wiilka ama qofka kale meesha joogo igu istaaga lahaa. Weliba dad baa loo yeertaayoo la dhaha hebel baa baashaa ku fiican oo ku istaagi jiray, ee ha loo yeero, lasoo kariyo, lacag laga yaabo in la siiyo oo iyadu lafteeda socon. Waana tusi doonaa hadduu Ilahay idmo muuqaalkii. Arrintaa markaa markaad fiiriso, dawo ma u tahay tufta ama riixda ama rheumatismka habda midkaan dhigi karo?
Maxamed Baardiiriye, su-aal annaga na qusaysa, weliba Soomaali markaan nahay na qusaysaad i weydiinaysaa. Runtii haddaad dab isku dhejiso iyo haddii lagugu joogjoogsado iyo haddii wax kasta aada suubiso, runtii ma ka baxaysid. Marka dhibaatada waa kugu sii badanaysaa, waana ku foolxumeynaysaa. Dab haddii lagugu dhejiyo, foolxumo jirkaaga dhan baa kaa qarin maayo.
Aad iyo
Horta dab waxba sheegi maayo haddii beerka lagaa hayo oo caloolshooga ka la yidhaahdo, iyo haddii afka kaa qalocdo oo afka layska durayo, layska gubayo, iyo mataqaanaa rheumatism lafaha iga jilbaha. Aniga hadda maalin walba arkaa kuwa jilbaha laga soo gubay, dhabarka laga soo gubay, xanuunkii weli sidiis uu hayata, waa weliba tacbaan. Marka gubitaanka waxba ma sheegaya. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, horta runtii waxaan ba umalaynayaa inaan ka asalkeenaba ka faracnay, maaragtay, dadkan Fircoonta la yidhaahdo, inkastoo Nubia nagula sheega annaga inaan Nubia nahay, Fircoontana Nubia ahayd. Maxaa dhacay? Dabka faraha badan ee ayagaa kiisa isticmaali Aad iyo aad u aaminsanaa.
Oo aaminsanaa.
Marka horta dabka waxba ma sheegaya. Nin hadda aniga ka hor aan arkay Nairobidan aan ku arkay, Muqdisho ka yimid oo lafaha laga hayay, nin tacbaan ah, isaga dhan geesgees u socda. War maxaa ku daaray? Wuxuu yidhi, war waxaa dhacday nin baan intaa laygu yiri ninkaas ninka riixda daaweeya weeyaan, dadku ku joogjoogsadaa, laygu yeeraan eri yiri. Waa loogu yeeray.
Oo weliba xoolo laga qaatay.
400,000 oo shilin uu siiyey. Waa kusoo joogjoogsaday, afar lafa iga jabtuu yiri.
Waaye.
Wallah, marka isjijibinino, burburina. Marka hadda waxaan intusaynaa laftii dhabarka. Halkaas waxaad arkaysaa dhabarkii iyo simankii. Simanka meeshaas gaduudka aad arkaysaan ayaa dhagaxaad ka bilaabanaysa, meeshaasaad dhagxoobaysaa wakaa rheumatismka. Marka meeshaas oo dhan buu gaaraya xanuun, markaas maba ka seexan kartid. Dhabarka iyo simanka xanuun fara badan baa kaa qabsanaya oo aad iyo aad u fara badan. Waa taagan tahay weli, laakiin markii uu saas u dhagxoobo dhabarkaaga oo sintaadana ay dhagaxoowdo, markaasaad bilaabaysaa saa inaa usoo qalloocato, saasaa u qalloocanaysaa, way ku dhammaatay. Marka xaalkaaga beriga dhexe weeyaan, saasaad u soconaysaa, ma dhaqaaqi kartid, ma seexan kartid, dhabar dhabar uma seexan kartid. Ilaah baa mata caafimaad haya. Marka heerkaas aa gaarto, waa kuu dhamaatay. Wax kuu qaban karaa Ilaahay xaggiisa, wax walba way ka fududahay, laakiin
si lagugu toosiyo waa adag tahay.
Sida lagu daweeya way adagta.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macaawis. Waa daawadayaal, doctorku caawo madadaalan oo noogu daray oo de Soomaalida iyo riixdeeda iyo hawsheeda uu ka hadlay, barnaamijkiina sidiisa guud isagana waa nooga hadalnay. Haatan waxaad u diyaar garowdaan qaybtii khadadka taleefanada oo daawadayaasha markaasi iyaguna fursadoodii aanu siinayna hadduu Allaha awooda la yihahdo, adinkoo aad uga faa'iidaysan doona, si badanna aad barnaamijka noogala qayb qaadan kartaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad nagala qayb geli kartaan, gaar ahaana dadka waxaa la yidhaahdo lagu istaaga haddaba ama dadka isgubay. Bal waxaad ku dareenteen waad nala wadaagi kartaan hadday jiraan dad lafa xanuunkaas iyo dhibaatooyinkaas iyago laftigooda ay wajahayo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka codsado inaad naga gaabisaan TV-yada xilliga markaa barnaamijka aad nagala qayb galaysaan, aragtidiinana aad nala dhiiban kartaan haddaba hadduu Allaha u wada la yidhahdo, iyadoo qof walbana wixii markaasi su-aal ay u qabo uu barnaamijka nagala qayb geli karo, uu soo gudbin karo hadduu Allaha u wada la yidhaahdo. Si fududna markaas adinkuna aad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Daawadaha ugu horeeya caawa khadka taleefonka soo gelaya ayaana fursad u siin doonaa hadduu Alla idmo inuu isaguna barnaamijka ka qayb qaato, si fursadiisa isna uu uga faa'iidaysto barnaamijkan uu qayb ahaan isaguna uga qayb qaato. Hallo STN. Hello, hello STN. Waa hagaag. Waxay ila tahay daawadahaasi inaan ismaqlaynin, hase haatee waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo inuu isaguna dib ugu soo noqdo barnaamijka si uu nagala qayb galo hadduu Alla idmo, oo wixii aragti isaguna uu qabo uu haddaba inuu la wadaagi karo. Daawadayaasha kale ee khadadka teleefanada soo gelaya ayaan iyaguna markaasi fursad u siin doonaa inay barnaamijka iyaguna nagala qayb qaataan oo aragtidooda iyaguna ay nala dhiibtaan hadduu Alla idmo. Khadka xiga aan siiyo. Hello STN. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Adoo mahadsan, iska gaabi ee TV-ga si aad barnaamijka noogala qayb gasho.
Haya.
Waa yahay, TV-ga gaabi. Haye, magacaaga iyo meeshaad iga socotay? Waalay salaam. TV-ga iga gaabi weli. Mar kale waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Daawadahaasna ismaana maqlin. Waxaan rajeynaya inaad dib ugu soo noqoto. Khadka xigaan siinayaa. Hallo STN. Hallo. Waa yahay, daawadahaasna isma hayno. Waxaanse rajeynayaa Inuu dib ugu soo noqdo hadduu Alla idmo, si uu barnaamijka noogala qayb galo. Khadka kale ee isaguna weli taleefonka soo beegsanaya ayaan mar kale fursadiisa isaguna dhinaciisa eegi doonaa hadduu Alla idmo, anoo ka codsanaya markaas daawadayaasheena barnaamijka khadadka taleefanada iyaguna ama TV-ga iska gaabinaya. Khadka xiga, hallo STN, hallo, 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 hallo.
Halo.
TV-ga iska gaabi adoo mahadsan.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Buuq baad ku jirtaa, ka dhex bax TV-gana iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dadka ka dhex bax adoo mahadsan.
Abo, waxaa lii dhahaa Siyaad Barre, hoola joogo.
Siyaadow, dadka ka dhex bax.
Haa, waan ka dhex baxay dadka.
Haye.
Jooga.
Xaggee joogtaa?
Abo, xanuun bayaha keliyahan.
Haye.
Ilaa xuma lugaha oo dhan, labada lugo hoose waa ay fuuleen meesha oo jointka.
Haye.
Marka maxaa keena?
Marka xanuunkaas gorbuu kugu bilowday?
Horaan hore waa xanuunsanaay, pressure qabay hadda, laakiin oo tan iyo 3 beri lugu hadda waa i barareen.
Lugaha xaggee kaa barareen, ma hoos mise qeybaha kore?
Waa hoos, meesha jointka oo lugta cagta oo meesha quma.
Ciribta ah.
Haye.
Waa la gartay.
Marka maxaa keen karaa?
Imise jir baa tahay, Siyaado?
Pressure ah ma keliyaha ah, maxaa keen karaa?
Imise jir baa tahay?
Ha?
Da-daadu waa imisa?
Maxaa la dheh?
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga miya?
Ha.
48.
Waad mahadsan tahay, doctoorkaan u gudbinaya, la socdo Ilaahay.
Insha Allah.
Yes.
Siyaad.
Siyaad, Siyaadow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigtana meesha aad joogto, ummadda joogta oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo Soomaalida ah. Marka intaas laga baxo, Siyaadow, waxa ku haysta wax kala maaha, waa keliyaha ayaa laga hayaa, keliyaha laga hayaa. Luga barar haddii aad aragto, saddex meel buu ka imaanayaa. Lugaha hadduu bararo, wuxuu ka imaanayaa oo ka imaan karaa wadnaha, wuxuu ka imaan karaa beerka, wuxuu ka imaan karaa keliyaha. Adiga laakiin waxaad sheeganaysaa keliyaha inay ku xanuunayaan. Marka waxaan umalaynayaa keliyaha inay cudurkaaga ka socdaan. Sida ugu dhaqsaha badan iska fiiri, yayna ku baabi'in kelida, yayna eberkaa naqanin. Waxaa laga yaabaa kelida sidii la rabi inayna u shaqaynayn. Marka kaadida kaa bixi mayso, lugahay bararanaysaa marka ugu horeysa, marka dambe jirka dhan buu soo fuulaya. Marka sida uu dhaqsaha badan dhakhtar fiican oo aqoontiisa le u tag, si fiican ha lagu baaro, dawadeedana ha lagu siiyo hadduu Alle.
Waad mahadsan tahay, doctore. Khadka xigaan u gudbayaa. Hallo STN, hallo.
Hello.
Soo dhawow, magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Hello.
Waa ku maqlayaa, hallo.
Hello.
Waa ku maqlayaa, magacaagay, meeshaad naga soo wacday? Hagaag.
Jawaabka ku dheer.
TV-ga kugu dheer gabaray, TV-ga iska gaabi adoo mahadsan, si aad barnaamijka qaybtaada uga qaadato. Aniga adigana si wanaagsan aan isugu maqalno. Doctoorkana wixii su-aal aad qabto aad u weydiin karto hadduu Allaha awooda la yihahdo. Khadka xigaan u gudbayaa ee doonaya isna inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallo STN, hallo, hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Waa Fardowso, Gaarisa joogta.
Firdowsi, su-aashaada u gudub.
Waxaan weydiinaya dhakhtarka.
Haye.
Waxaan qabaa xubnaha ay xanuuna, xubnaha jirka.
Xubnaha jirkaa ku xanuunaya?
Haa.
Waaya.
Markaan dhiigga baaro oo baaritaan sameeyo, waxaan dhihi rheumatism ku hayaa.
Rheumatism baa ku hayaa lagu yidhi?
Haa.
Waaya.
Daawaa lisiiyaa. Hadda ka hor dhaqarka mar baan la soo hadlay.
Haye.
Daawaa lisiiyaa, daawa hadda calcium uu sheega hadda waa lisiiyaa, kaniinkaasoo isagana oo CQ la hadda dhakhtarka ma maqlaa umaynaya. Waan cunaa kaniin kale asagana folic acid la dhan waa cunaa. Marka daawooyinkii waxa way ii tiri la'yihiin.
Waaya.
Marka dhakhtarka waxaan ka codsanayaa inuu bal si fiican bal ii fiiriyo.
Imise jir baa tahay, Firdowsoy?
Ya?
Imise sanaa jirtaa?
Maxaa dhahay?
Meeqa sanaa jirtaa?
32 sano.
32 sano.
Haa.
Waaya, doctoorkaan u gudbinaya jawaabtaada, aad ula soco.
Firdowsa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa, raalli ahow, marka xigta waxaan rabaa reer Gaarisa meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo Fardosa, haddee cudurka haddii rheumatism lagaa helay, marka ugu horeysa sidee baa lagu helay rheumatismka? Rheumatismka inta dhiig yar lagaa baaro lagu leeyahay rheumatism aa qabtaa, inta la arko rheumatism positive keliya ma aha. Waxaa la baarayaa wax la yidhahdo electrophoresis, wax la dhaho inuu rheumatismka saxda ah uu yahay, inuu mataqaanaa mid jirkaaga ku jiro hadda infection keliya uu yahay aa dhici karto. Marka adiga waxaa u baahan tahay marka ugu horeysa in lagaa ogaado. Marka labaad, hadduu rheumatismka yahay, daawada saxda ah in lagu siiyo. Haddii dhakhtarka hadda aad u tagto aad una aqoon u lahayn, ku kale u tag oo aqoon u leh oo ka fiican asaga Gaarisa haddii laga helayo, fiiri. Markaas kadib waxaa lagu siinayaa dawa kuu qalanta oo xanuunka kaa baabi'iya. Laakiin xanuun adi dawo intaa iska daldasho iska daldasho oo xanuunkan aan waxba kaa baabi'in, dhibkeeday leedahay. Marka ha samaynin, fiiri mar kale. Adiga aan nafteeda waxaan idhaahdaa ummaddan, haddii aniga adigu qancin, u tag mid kale, problem ma laha, ani dhib kuma qabo. Laakiin waxaa laga yaabaa maskax aniga maqan inuu kan kale ku jiro. Marka waxaan ku leeyahay, haddii ninkan uu ku daweyn waayo, mid kale ka fiirso oo dawo fiican ku siin kara. Tus waraaqadii lagu soo siiyeyna, hadday ku filan tahayna waa okay, haddii ku filnayna baaritaan buu ku gelinayaa, waad gelaysaa. Markaas kadib daawada adiga kuu qalanta waa helaysaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Khadka xiga ayaan u gudbayaa ee barnaamijka nagala qayb galaya. Hello STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Mandheero.
Magacaagii sheeg.
Magaciisa waa Axmed Salaad.
Igu celi.
Xalimo Salaad.
Xalime Salaad miya?
Haa.
Waa yahay, codkaaga bal isnoole adoo mahadsan. Haye, su-aashaada.
Ya.
Su-aashaada u gudub, haye.
Mandheera.
Xalim, waa ku maqlaya, su-aashaada u gudub.
Haye.
Haye.
Maxaad sheeganaysaa?
Marka xanuun ay hayo.
Xanuun baa ku haya?
Haa.
Waaya.
Xanuunka jirka dhammaan ay xanuunaya jijaba.
Jirka dhamaalaa ku xanuun.
Waaya.
Haa, qandhana ay saaraysa.
Qandhana waa ku haysaa.
Marka daawo badan waa laysiiya, waxbana maysa tarin.
Haye.
Waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarkii
Imise jir baa tahay?
20 9.
20 iyo 29 sano miya?
Ah, maya.
Eh.
23.
23. Haye, doctoorka aan ku gudbinaya, bal la soco.
Magaceed?
Haye.
Xalima Mandheera.
Xaliima, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi. Ree Mandheera oo ugu horeysa Xaliima aan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, Xaliima, adiga waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso baaritaan inaad geshid. Qandha hadday ku hayso oo lafaha dhan iyo xiidmaha dhan ku xanuunaya oo 23 sana aa ku jirtid, runtii aad iyo aad baan oga xumahay maaragtay cudurkaas inaad ku taagna aad ku istaagto. Adiga marka ugu horeyso waa in lagaa baaraa malaria wax la dhaho. Marka labaad waa in lagaa baaraa brucella wax la yidhaahdo. Marka saddexaad waa in lagaa baaraa rheumatismka waxa la yidhaahdo. Haddii saddexdaas cudur iyo kaadida laga baaro iyo CBC ga waxa la yidhaahdo, waa la helayaa waxa ku haya, daawadeeda lagu siinayaa, waa dhamaatay sheekadeeda. Adiga jiro fara badan maba ku hayn kartaa oo maxaa dhacay? Haddii 5 maalmood 10 beri dawo lagu siiyo, finish, cudurka meeshuu kaaga harayaa. Mar dambe u cabaadi maysid, mar damba inaad u cabaado lagama yaabo. Marka waxaan ku leeyahay takhtar fiican ka raadso haddii laga heli karo Mandheer. Haddii aan laga heli karin, cagaha wax ka day oo takhtar fiican meel fiican ka raadi.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, doctore. Khadka xiga ayaan u gudbayaa. Hello STN. Hello, hello, hello.
Halo.
TV-ga iska gaabi.
Halo.
TV-ga iska gaabi. TV-ga iska gaabi. TV-ga iska gaabi.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Khadka xigaan u gudbaya hadduu Alla idmo ee barnaamijka nagala qayb galayo. Hallo STN, hallo.
Halo.
TV-ga iska gaabi.
Halo.
TV-ga iska gaabi.
Salaamu calaykum.
Waalay salaam waraxma.
Halo.
Waa ku maqlayaa, TV-ga gaabi.
See taa walaal?
TV-ga gaabi. Waa hagaag, waad mahadsan tahay adigana. Daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan, fadlan TV-ga gaabi, kadibna nagala soco telefonka. Khadka xigaan u gudbaya hadduu Alla idmo. Hallo STN, hallo, hallo.
Ugu dambeyn kusoo xiriyo.
Waa hagaag, daawadahaasna ma hayo isaguna. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeygii ayaan intaa kusoo xiri doonaa, laakiin daawadahan baan kaga faa'iideynaya mar kale. Hallo STN.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Hello.
Waa ku maqlayaa, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Gaarisa.
Magacaaga ii sheeg.
Sacdiye.
Haye, su-aashaada?
Ya.
Su-aashaada u gudub.
Waxaa u gudbaa inaan xanuun sheegta marka.
Kuma fahmin.
Ya.
Aad kuma fahmin.
Xanuun baa.
Haye, xanuunkaaga ii sheeg, su-aashaada doctoorka weydiiyey.
Waxaa xanuunaya qumanka.
Xagee ku xanuunaysaa?
Qumanka.
Qubankaa ku xanuunaya?
Madaxa.
Madaxana waa ku xanuunaya?
Haa.
Haye.
Madaxa xanuunka isdiideynaya.
Igu celi.
Madaxa xanuunka. Zaid u xanuuna.
Madaxana zaaid buu ku xanuunayaa?
Iyo quban.
Haa.
Haye.
Marka waxaa rabay inaad dhakhtarka i weydiisaa.
Ilaa goormay ku bilowdeen quman xanuunka iyo madax xanuunka?
Madax xanuunka qumanka la socda qumanka, laakiin cirbada waan soo qaatay laakiin waxba i tiri waayo.
Cirbadaa qaadato, qubanka waxba waa kuu tari waayeen?
Haa.
Imise sanaa jirtaa?
19.
Waayahay, doctoorka la soco jawaabta ku siinayo.
Magaceed?
Sacdiya.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa, Sacdiya, adigu ugu horeysa reer Mandheera, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiya, marka intaas laga soo baxo, adiga waxaa waaye dhunta waxaa laga yaabaa wax la yidhahdo tonsillitis ama quuman inay tahay inuu ku hayo ayaa laga yaabaa. Marka quumanka madax xanuun way keeni karaan. Haddee waad yar tahay, aad baad u yar tahay, marka madax xanuun waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara markay halkaas dhunta ku xanuunayso thyroid wax la yidhaahdo. Waa ka hadli doonaa wiigagan hadda soo socda, waa ka hadli doonaa thyroid wax la yidhaahdo inta gala ayaa keeni kara. Marka cudurka wax fudud maaha, madax xanuunka kaasaa keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara haddii keliyaha infection kaaga jirana madax xanuunka waa ka iman karaa. Caloosha haddii saxarada ayna kaa soconin oo calooshaada fadhigeeda ay badan tahayna waa ka imaan kartaa madax xanuunka. Marka haddii sankaas iyo dhegaha iyo laga hayo madax xanuunka wuu keeni karaa. Marka madax xanuunka waa badan yahay, meel badan ayuu ka imaanayaa. Takhtarka aad u tagtay maahana mid kale aad saas ugu sharax, dhuunta kaa fiirinayaa. Marka hadday xanuun jirin wuxuu kaa fiirinayaa thyroidkaas. Haddii thyroidka lagaa baaro oo kaadida lagaa baaro, waa la ogaanayaa xanuunkaaga meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo. Dawadeeda lagu siinayaa, meesha uu kaaga harayaa. 17 sano adoo ku jira weliba geedkan xanuunkan meel kastuu ka imaan karaa. Marka sida uu dhaqsaa badan dhakhtarkii hore u tagta maana mid kale u tag. Cirbad cirbad iyo maaha, daawaa jirta haddii lagu siiyo ay kaaga bi'i karaan sida fudud, laakiin waa inaad heshaa takhtar fiican, waa inaad u tagtaa mataqaana. Taasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaal, barnaamijkayga ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Saate intaana soo gabagabeyn karo, waxaan rabaa inaan mar kale idin ogeysiiyo haweenka u baahan umulista in Dr. Cali Macow Aweys laga bilaabo Isniinta loo sameeyey xarumo iyagoo u gaar oo ay ku umuli karaan. Uurkaaga markuu yaryahay ayaad booqan kartaa isbitaalka si aad u heshid buug baaritaan iyo weliba sidoo kale la socodka xaaladaada. Haddii hooyadu ay dhaliin gaartana, markaasi goobtii ay ku umuli lahayd loo diyaariyey dhakhaatiir ku xeel dheer hanaanka umulinta iyo weliba sidoo kale qaybo kale. Haddii aad qalliin noqotona, diyaar iyaduna mar ayaa lagu leeyahay, mar walba qiimo ku raali geliya, weliba goobo aad markaasi u bogi doonto oo aad u ballaaranood wax walba iyaguna ka heli doonto ayaad ka helaysaa. Booqa maantaba oo soo arag Mo Aweys International Hospital. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.
Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.